Iyo caafimaad saaxiibi, warran.
War wallaahi khayr ilaahay, maxaad war haysaa? Bal ii waran baryaha ismeen aragay.
Niyo war waan hayaaye. Horta wadni mey.
Wadne maan aragniyo.
Ha, aan ku warramo haddaba. Mahmaah baan beri maqli jiray. Waxaa la odhan jiray saddex saddex baa lagu kaabaa.
Haye, saddex ayaa lagu kabaa.
Waxaa la yidhi saddex saddex baa lagu kabaa.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi haddii adduunku kaa xumaado, iimaan baa lagu kabaa.
Hee, waan gartay.
Haddii uu aqalku kaa xumaadana, ardaa baa lagu karaa, lagu yar ballaariyaa.
Waa lagu dheereeyaa. Waan gartay.
Haddii aqoontu kaa xumaatana, iska aamus baa lagu kabaa.
Ayaa waan gartay.
Labaan anigu ku darsada.
Maadna laba ku daray.
Haa, labaan ana ku darsada.
Haye.
Midna dadkaan is idhi, war haddii ay kaa xumaato talow maxaa marka kalena bulshadaan u gudbinayaa.
Waaya.
Kii saddexaad waxaan ku darsada, haddii qaadku kaa xumaado kaaba yaraado, Facebook baa lagu kaabaa. Facebookagaa iska galo, haa, iska yar marxo qaadku.
Ma dhindan. Waa u jawaab barbami.
Haa, marka Facebook baa lagu kaabaa hadduu qaadku kaa xumaado.
Waan gartay.
Haddii muu kaa xumaadana bidaari kaa gasho, xiriin baa lagu kaabaa.
Xirin. Waan gartay. Waad xiiraysaa.
Dee inaad xiirantu baa lamoodaya, inaad bidaaristaba la moodi maayo.
Waar waan waa wada dhukoy, wada xiran yihiin.
Haa, niyo haddii inaad cadaaladdu kaa xumaato, maxaa lagu kabaa?
Haye. Waar heedhe, anigu cadaaladda iyo waxaa garanmaya, iga daayo. Ilaahay baa cadaalad hayee.
Ilaahay baa cadaaladaya. Dee Cabdiwaraaba baa yidhi haddaad cadaalad doonaysaan dhinta.
Cadaalad ilaahay baa haya. Ma ilaahay baa horta cadaalad haya.
Haya.
Laakiin iyo anigu waan ku warrama. Anigu horta aniga dhib baaba imika haysataa.
Haye.
Anigu waxaan doonaya inaan xildhibaan noqdo.
Inaa xildhibaan noqdo.
Ayaan doonayay.
Haye.
Dadkii baa iga soo horjeestay dadkaygii.
Haye.
Hadda ma garatay?
Haye.
Halkaasi way isla cakirantay.
Haye.
Xaggan mid yaroo aan dee isjeclayna xaggaa Maraykanka joogtaa.
Waan garta.
Iyadana inaan u tagaan doonaya.
Waan garta.
Hadda ma garatay?
Haa.
Halkaasina hawl bay iga baahan tahay.
Waan garta.
Mashaakil weeyaane mogto iska wada hortimi.
Haye.
Halkan gaari yaroo xunaan wadwadan jiray iyada ku qalqaadi jirayna.
Ha.
Waa iga xumaado, isna halkan buu fadhiyaa.
Waan garta.
Iyadoo saddexdaasi ay haystaan ayaa berigeenu miyiga joognay.
Ha. Ha.
Waxaanu lahayn dhowr dameer inaad ogeyd mooyaane.
Waan garta.
300 bay marayaan.
Haye.
Cidi ma rarato.
Haye.
Cad lagama maalo.
Haye.
Waxba kale ma anfac kale ma leh.
Haye.
Raristuunbay dee anfacoodu ahaa.
Haye.
Dee annagoo anigana magaalada jooga raran maayo.
Haye.
Iyagoo laba 300 iyo saydaba imika halkan laga soo tubay.
Waan garta.
Dameerihii si allaale saan idhahdo garan maayo.
Haye.
Hadda ma garatay? Wuxuu waa dameero dee.
Haye.
Hadda ma garatay? Markaan baleer saan yeelaa.
Aan horta ku warramo. Horta dee mid horta weli maad gaadhin.
Haye.
Waarda soo maad garan ee kaa halkan dhig. Horta xildhibaankan aad leedahay aan noqdo. Dee horta muwaadiniintaa noqotee, adigu muwaadinba weli maad gaadhin oo anigu dee waan u aqaanaa inaad muwaadin dee weli gaadhin.
Saanan u ahayn dee ar waddankan ku dhashay oo u dhashay oo jooga oo muwaadin baan ahay.
Oo muwaadinku ma qofka u dhasha? Waxa anigu muwaadinka waxaan u aqaanaa dadka lacagta haysta iyo dadka madaxda iyo dowladda iyo baan muwaadin u aqaanaaye, maatida iyo qofka aan lacagta haysan iyo reer miyiga iyo muwaadin miyay yihiin?
Oo inaad arag. Waar inaad ereedhe, miyaan la doonayn nin fiican oo wax hagaajiyo oo waddanka hagaajiyo, waddanka dhisay? Miyaan la doonayn? Adigu maxaad oo dhan lacagtu maxay, lacagtu xagee haysatay?
Dee maya, muwaadin baad igala hadashay. Anigu muwaadinka waxaan u aqaanaa inaanay dadka maatida ah iyo dadka reer miyiga ah iyo dadkaan lacagta haysta, in qofka hantida haysta inuu muwaadin noqdo iyo madaxda iyo waxba ku socnaan muwaadin mihid.
Oo markaa haddaan lacag haysan, waxbay socon maayaan. Waaye.
Soomaad garanin.
Haye.
Haddaba taa yaree Ingiriiska joogtana gaadhiba maysido mar haddaanad lacagba haysan.
Gaari ma sida.
Gaadhiba maysidiyana waxaad dani kuugu jirtaa uun inaad gaadhigaagan iska qoryo qoryaysato inaad oo weliba adigoo dameerale maxaad ku falaysaa? Dameerahaagaa raac.
Raaca.
Ha.
Wasaa idhahda meelaa.
Raac de, qaar buuri ku xidho, qaar biyoole ka dhigo, qaar kireeyo.
Ma gaari xumaa? Ma gaari xumaa?
Ha.
Waa tan la baay oo inantii bal gabadhaydii Maraykanka joogtay markay waddanka timaado ama ay dadkani u sheegaan lagu dhahdo ninkii gaari xumaa soo iga boodi mayso, mid waalan taniyow. War waxaan miyuu dhimay imika?
Aan ku warramo. Waxaas oo dhan waxaa ka habboon dameerahaagaas kuwan anaa kuwan mahmaah baan waxaan aqiinay la yidhaahdo doqon alla taqaana lagama gar helo. Soomaad garan? Waar iminka waxaas oo dhan doqon lacag, aniguna mid baan ku darsadayoo doqon lacag haysata lagama dheereeyo. Doqon lacag haysata kaaga dheeraynaysa.
Ayaa ku darsaday. Ayaa iga dheeranaysaa.
Oo iminka waddanka waxaa ka buuxa doqon lacag haysata.
Ma ninkayga ma garanaysaa raggeedii baad leedahay waa laga dheeranaya, lacag baa kaa dheeranaysaa.
Lacag baa kaa dheeraynaysa oo iminka doqon lacag haysata ka dheeraysa waddanka.
Ayaan markaasaan yeelaa.
Waynoo dameeraha xaaladdo.
Marka dameerahaaga iska wada baad.
Dameerahayga aan isku waranaa, anna afar baad iiga aan ku haynayaa iyo shan waaba boqolo inaga badan.
Waaryaa, ma ku warrama, ma ku warrama.
War sidaasay noo tahay.
Waar maya, maya. Dameeraha kugu soo wareejinaya inta dhawaan bay imanaysaa. Markaanu horta hawsheeda iska dhammaysanay ay dhag noqoto, aynu bal dameeraha filinka, bal dameeraha adu kaxayso horta.
War madax baad tahay, dameerahanaa ku haynaya.
Kaxaysaba.
Ah, waaya.
Waa dameeraha hadiya bagta bahay bal waa bice.
Kuwaasaa baan Waaya.
Waar intuu iga boodi. Hayaa.
Waa sidaa.
Waar yaa iyadoo dhudi iga boodo oo wax kasta ka xun. Waar dameeraha iga kaxay.
Waaya.
Waxaa iga kaxay leerkooda niyo. Bismillaahi raxmaan wuxuu yidhi dameero. Iyo horta cadaydan ogaa Ilaahayow isku kacyo beeg. Aamiin insha Allah.